Guys, waan joogaa maxkamadda, waa kana. Ya meeshaasaan taaganahay, way ila joogaan lawyerkeygii iyo naagta shaqada ku leh. Maraba inaa ku qabto, waa sharci dara. Biriqo magoyrtaa haddaa goysida mago balaayo adeeg kuu taala. Ani waa iska guto waajibkeyga. Alle heeka alleh, magaca Raahib xagguu ku qoran yahay. Waa idin salaama guys, ma fahanteed? Meeshaanay Milyuun taagantaha maanta maxkamadda. Adkaatay balaaya daa wax ku darsatay maxkamadda taagnaane. Waa idin salaamay. Maku qaban kari iyaga, laakiin way ag taagan, way ag joogaan. Okay, waa kaas. Haddaa imaadana aday kuuru fiicantaa, haddaa goysana aday kuu darantaa. Wax naga gala male anaka. Adkaatay oo fogaata. Waa idin salaam ree Snapchat iyo meelihiina kaleba geesta daartiin. Maanta maxkamadaan joogaa, Raahib iyo aniga iyo odaygii maxkamadaas la saaranahay. Saddexdeena kii guuleystaa la arkaa, ama aniga Raahib waa guuleysanayno ama odaygii dulfaa naga guuleysanayo. Adkaatay.
Maadaama Mukhtaar uu Denmark degan yahayna, qolada familiga waxay la xiriireen safaaradda Denmark oo iyaduna waraaqaha aa ka arki kartaan.
Och för att sammanfatta det som står i utredningen så hade även ambassaden svårt att nå Mokhtar men fick kontakt en gång via mail.
Si aan usoo koobo waxaa meesha ku qoran, safaaradda waa lala xiriiray, hal mar buu email kula xiriiray Mukhtaar.
Och då meddelade Mokhtar att han var osäker på om han var fader och ville göra ett DNA-test.
Markaasna wuxuu yidhi Mukhtaar, anigu ma hubo inaan aabe ahay ee DNA ha layga qaado.
Och då skickades det ett DNA-kit till ambassaden, men Mokhtar dök aldrig upp för att ta testet.
Marka qalabkii DNA da loo diray safaaradda, laakiin Mukhtaar marna ma iman oo iskama qaadin.
Så ambassaden har avslutat ärendet hos sig.
Safaaradduna kadib arrintii waa ay iska laabtay.
Och inte heller Malyun har kunnat få kontakt med Mokhtar angående faderskapsbekräftelse.
Malyuun lafteedu kuma guuleysan Mukhtaar inay la xiriirto oo uu aabanimada caddeeyo.
Och det kan även tilläggas att nämnden saknar kännedom om varför det inte går att nå Mokhtar.
Mana aan garan anagu sababta Mukhtaar loo laayahay.
Och med anledning av det som jag har anfört nu så har då faderskapsbekräftelse inte kunnat godkännas och nämnden har därmed inte kunnat fastställa faderskapet.
Sidaa aan sheegnay hadda awgeed ayaan aabanimadii loo caddayn karin oo aan maxkamadda ugu soo gudbin.
Och därför Och därför är vi här idag efter att talan väckts så att tingsrätten kan fatta beslut i frågan.
Sababtaas baan halka u joognaa maanta markaa kadib oo in maxkamaddu ay caddayso.
Tack.
Waa mahadsanti.
Tack så mycket. Och då har det också åberopat förhör underhållningsförsäkran med Malyun. Så vi ska hålla förhör med dig.
Marka Malyuun, adiga ayaa hadda lagu wareysanayaa.
Vi kommer spela in det förhöret med ljud och bild med den kameran som sitter här.
Waana la duubayaa waraysigaaga, maqal iyo muuqaalba kaamaradaas ayaa duubeysa.
Det gör vi alltid med sådana här förhör. Så det är inget konstigt så.
Waana wax caadiya waraysiyadan oo kale inaan duubno mar walba.
Du får gärna ta den mikrofonen där och rikta den lite mot dig så att vi får in ljudet ordentligt bara.
Telefoonkaa ku hadal si codkaagu si fiican ugu soo baxo.
Det blir jättebra. Så vi kan spela in. Så vi får inleda, varsågod.
Ja. Och då
Axmed Cali, socialkaa dalbaday waraysigaaga oo ku weydiinaya su-aalaha.
Okay.
Och då är min första fråga helt enkelt vem du menar är biologisk pappa till Rahib.
Su-aashayda koowaad waxa weeyaan, adigu yaad qabtaa in uu Rahiib aabaheed yahay?
Aniga Raahib hadduu ninkii dhalay uu diiday inuu uu sheegto, dee cunugayga magacayga loo iska haysanaa, maxaa loo sameynaa?
Men om han vill inte erkänna faderskapet, då får barnet behålla ditt namn.
Men förstår jag det rätt att du menar att det är Mokhtar som är pappa till Rahib?
Su-aashu taas maaha, waxa weeye adigu inuu ilmaha aabbo u yahay Mukhtaar ayaad qabtaa, soo ma?
Iyo.
Skulle du bara vilja berätta lite om din och Mokhtars relation?
Bal wax yar waxaad nooga warantaa adiga iyo Mukhtaar xiriirkiina.
Wax xiriir ma lihin.
Vi har ingen relation just nu.
Nej, och hur gick det till när ni träffades och under graviditeten och efter Rahib föddes? Kan du berätta om det?
Markii horaa laga hadlayaa markaad barateen ee uurka qaadanaysa ilmahana dhalanaya.
Haa, xiriiraan la heenay markaas.
Siduu ahaa baa lagu.
Markii hore aan isbaranayna ani asiga isla markaa isbaranaba isla markii cunuga calooshuu gala wax yar kadib, laakiin xiriir waa laakiin markaan dhalo xiriirkeena go'ay.
Vi hade relation, kort relation och kort efter vår relation inleddes då blev jag gravid. Men så fort jag fick barnet då avslutades vår relation också.
Markaan cunuga dhalaya xataa isbitaalka waan wacay.
Jag ringde när jag höll på att föda barnet också.
Oo han kommer.
Och som du vet så har vi räknat ut den här konceptionstiden som det heter till då 28 september till 24 november 2021. Och då undrar jag
Sidaad sheegtay xilli baan cayirnay Sebtembar dhammaadkeedii ilaa November dhammaadkeedii inuu ilmuhu calool galay.
Och då undrar jag om du hade samlag med Mokhtar under den tiden som vi har räknat ut.
Taa su-aashu waxa weeyaan muddadaa iyadaas ma galmo ma wada yeelateen adiga iyo Mukhtaar?
Haa.
Ja.
Och hade du sexuellt umgänge med någon annan under den tiden?
Nin kale oo aada waktigaa isagaa galmada yeelatay miyuu jiray?
Mm-mm.
Nej.
Finns det någon annan som hade kunnat vara biologisk pappa till Rahib?
Ma laga yaabaa inuu jiro qof kale oo Rahiib aabba u noqon kara?
May, ma jiri karo.
Nej, nej.
Och vad har Mokhtar sagt till dig kring då vem som är Rahibs pappa och om han är det eller inte och så?
Mukhtaar muxuu isagu kaa yiri mataa intuu kula joogay inuu aabbo yahay ilmaha iyo in kale muxuu ka yiri?
Haa, marka hore isbitaalkan wuu ila joogay, aabana wuu u ahay, laakiin markaan isku dhacnay kabacdi wuu diiday.
I början han var ju med vid förlossningen och han accepterade att han var pappa, men sen när vi hade haft konflikt då började han vägra erkänna.
Okej. Och min sista fråga, är du helt säker på att det är Mokhtar som är pappa till Rahib?
Su-aashayda ugu dambeysaa marka waxa weeye adigu ma hubtaa inuu ilmaha Rahiib Mukhtaar aabe u yahay?
Iya, 100%.
Okay, ninkan inuu aabihiis yahay cunugan kaa dhala ma hubtaa? Haa. Waxay tiri markii cunugan aan dhalay kadib aan isku dhacnay cunugan uu ka booday. Waa taas tantaala hadda videoga hadda maanta ay soo dhigto la wareysanayo oo loo turjumayo waa intaas. Haddana waa kusoo celin karaa, turjumaadkana waa arki kartiin, qofkii Swedish yaqaanana wuu dhegeysan karaa. That's what I want to know.
Fiiri.
Ay, wax man igu darsan karaa gabdho?
Ku darso, haa, sii daa.
Gabadhan shala meesha ay joogtay mogtahay waa meel normal ah oo aabbaha markii cunuga dhashto waxaa lagu leeyahay yaa kaa dhalay mogtahay. Hadda kahor gabadhayda aabaheeda u tagay ani meel oo ma ahan DNA isla markii hore lagu diraayo waa la isoo
Waraysiyaa lagaa qaadaa soo maaha?
Kow ani waxaa la dhahay cunug yaa kaa dhalay.
Sug Balaale, hadal kaa dhamaysato.
Cunug yaa kaa dhalaa kuwa oo lacagtaa u raadsanaysid aa ku weydiina haddaadan raadsan cid kusoo weydiinays ma jirto. Yaa kaa dhalay cunugan aabba ma leeyahay? Ilaan qof walba waa inuu aabba yeeshtaa. Haddaa sharmuuto tahan aad dhahdid aniga wax iga dhala ma aqaani, markaas dowladda lacag bay ku siinay. Okay, aniga waxaan dhahay ninkaasaa iga dhalay, informationkiisa dhiibay, intaasoo warqadaa loo diray, waa loo diray. Marka warqadda Haa, warqadda marka meesha lagu diraayo wiilkan ma deganaba, mar hore uu ka guuray.
Waa sida hadda sheeg haddaa raadsatid, haa.
Waa la waayay warqadii wax ka jawaabo. Nin ordayaa ii imaaday, albaabka iisoo garaacay oo boolis ah. Hadda fiiri, wax kale ma loo baahna. Wada hadalkan dheecaanaa ka horreeyay gabadhaa naga qarisaa laga yaabaa. Albaabkaa la iisoo istaagay, waxaa la dhahay warqadaanaa wadanaa, maxkamadaan ka soconaa, waxaan rabnaa inaan dheecaan kaa qaadno. Okay, dheecaankaa la iga qaaday, waa la baxay. Aniga isbitaal ku dhalay oo lii ogyahay ayaa cunugteeda inaan isbitaal ku dhalay. Ani dheecaan laiga qaaday. Micnaha ninkaas waxaa la rabaa in dheecaankaygii iyo tii cunuga iyo wixii oo dhan lala hor istaago.
Because dhacaankaaga hore iyo waa la isku hubina inuu kaa baxay iyo in kale, isbitaalkayba yaalaanba dhacaamo dhan.
Cunugtana waxaa laigu dhahay aniga Ani kaygii waa la qaaday, gabadha yarna waxaa layidhi isbitaalka dhakhtarkeeda u tag, ha ka soo qaado ee warqadan qaad, meeshaan ha lagu soo diro. Aniga wixii la ii diray waa sameeyey. Kadib warqadaa iisoo dhacda, maxkamada lagaaga baahan yahay. Waa tegey maxkamadda. Hadda gabadhan waxay nooga dhigay ayada inay ballansatay. Waxay ballansatay ma aha. Qofka Yurub joogina la gaadaya abaay. Aniga DNA na ma ballansan, warqad maxkamadna ma ballansan, anoo ordaysa wax walba ii imaadeen. Waa baxay because aabihiyaa jawaabi waayey, ciddaana lacaga ka raasatay, cunugan ninkaasaa ku magacaawday. Marka waa ina adaa lagu hayaahe adi lagu jiljilo marka hore. Waa baxay maxkamaddii. Markaa tegay, su'aalaha exactly su'aalaha la weydiinaya aniga la weydiiyey. Qof kale mala seexan miya? Ma hubtaa inuu asaga dhalay? Say ku ogtahay inuu asaga dhalay? Su'aalo badana la isoo weydiiyey. Turjumaanna markaas wuuba fadhiyay, taleefona u malaynaa turjumaankeeda inuu ahaa. Adi calaa kulli xaal.
Ah, telefoon ahaa cunuga.
Wareys Haa, wareysigii markuu iisoo dhammaaday oo ani la isoo xaqiijiyey, ninkii sidii loo socday maalinkii dambe adareeskii uu ka guuray habaryartiisa lee deganeed asoo fadhiyaa loogu tagay, dhabaa lasoo siiyey.
Kaamarada iska sii jeedinaya.
Waxaa la yidhi intaasoo warqadaa kugu soo dirnay, maxaa uga soo jawaabi lahada cunuga adaa dhalaa lagu dhooyaay.
Habartiisa degneedaa ku qosla walaa. Haye.
Marka ninkii sidii lagu qabtay oo boodo qoyaankaa lagu qabtaa, ninkii waa la qabtay. Waxaa la adimaa dhashay an because ninkaas mana igu inkirin, wicil waayana ima dhihin meel cadaa isku guursanay ee asaa la waayey. Ninka haddii la waayey balaankaan la maraa, balaan la maraayo waaye. Marka gabadhan hadduu shalay dhahay ninkan xaaraana kula joogay, kor iyo hoos child support ay ka helaysaa haddii ku caddaato inuu asaga dhalay, ama xaaraan ha ku dhalo ama xaaraan ha ku dhalo.
Haa, dowladda dowladda ku
Midda jacaylka idinka warsiinaa.
Maya hadda maadaama
Marka shalay
Absolutely.
waa gambiyey soo lagama yaabo in isagana la wargeliyo layidhi imow labadooda la
shalay ani waxaa ii caddaatay gabadhan ninkan inay jeceshahay.
Hadalka ha dhamaystay Manaala uga baxa gabadha
wareysto.
Sug sug Manaaley, tan jaceylka aad dhahdeen ninkan way jeceshahayna, taas shalay ani midaa iiga baxday.
cadaadis. Gabadha waa jeceshahay.
Markay maxkamadda soo excited naagtan oo birqo mis arkeena, maxaa ka galay is aragtidiisa ayada? Maxaa ka galay?
Yaa.
Waxay dhahday ma arkaynin birqo, snaabkay soo dhigtay birqo, ani aada maanta mis arkeena.
Ma
Uhu, excited ayada dhan waxay qof nooc kale eba shalay ninka inay is arkaan waxa weynay u arkaysay, ani adi maanta mis arkeena ku te soo meeshaas waxaa iiga soo baxday.
is arkeenaa. Haddii haddii biriq la arkay, anigana biriq kasta waa is arkeynaa markaas.
Aniga hadda fiiri markaa cunugayga aabihiis waa inta aragto dagaala la baray waa
Ninkaas nin doqona waaye, maxay ku falaysaa?
Jacaylkaa doqon ka dhigay, wuu jecel yahay, way jecel yihiin labada nin, way isqabaan.
is Dhegeyso, waa is arkayni, maxkamadna waa isla tagnaye, ma soo duubay ninkii is arkoonaa, ma idin soo dhahay?
Haa.
Waay ay muhiim ugu ahayd inay is arkaan waaye. Ninkaan ma jecli, biriqoo ahay, baq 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 baq, ma ka hadlo ilaa abtina way isdaba taagan yihiin. Waana jeceshahay ninkaas. Asaga laftirkiisa wuxuu qabo waa soo cadaan doonaan. Asiga maalinka maxkamadda laga waco malyuuna mis arki doonaa soo dhawo.
Yow lacag may ka samayso saasoo kale lacagaa laga sameeya moos.
Saysay.
Mee lacag walba ka samaysataan iri YouTube-ka leef u soo fadhiisa.
Ma lacagta waaba ka sameyn lacagta DNA da iyo waxaas lamay ku ekaata. Maxay u dhahay ani maanta mis arkeena? Maxay u dhahday abaay?
Maya, YouTube-keeda may soo gashataan iri, qof walba halkaas uga soo daawatay isali lahaay, lacagaa ka sameyn lahayd. Hataa
Haa, waxaan intay soo YouTube maba qabtaa u maleynaa.
Ma qabto doqonta, YouTube ma qabto, lacag ma taqaan sida loo sameeyo.
Haddee wax codadkan inta aruursata ay soo deyn lahayd way fiicnaan lahayd.
Maya walaa ilmaheeda maya, ceebta hadday dalbato qasab waaye, ninka waa laga rabaa.
Gabadha doqon yaa la oranine Fariid waaye, fariid weeye, maxaa la malyuune doqon maahayn.
Ilmaha waa inaad soo cadaysaa waaye.
Maya, ani qaybta jaceylka aniga ninka haddaa saas u jeceshahay inay babdhi keento maba eeba. Ani maanta masarkeen.
Niyo bal aniga waxaad iigu soo duceysaanba almost lixdiinan boqol oo qof qalbigu inuu Ilaahay jeceyl ii geliya, ninku jeclaado iigu soo duceeya.
Wax ma jeclaada dheh.
Aniga haa, bismillah, ku jeclaa hadduu dhaanaa kaa daranaan dhahaa hadalku
Mm.
Kuwiina ninaa jeceshahay ma jiraa waaye aan kuugu duceyna inuu caawa soo dheelmadaa laga yaabaa haddaan lixdeena boqol kugu ridnee.
dhantiisa gala ugu jawaabaa. Maya wallaahi. Maya wallaahi. Maya wallaahi bilaahi.
YouTube way leedahaa layidhi, YouTube way leedahaa layidhi, YouTube-kana waa inaa la socdaa. We don't have to
Maya wallaahi.
Ah, bas
judge inaan ka ogaano inaan ogaanin.
Laakiin iigu soo duceeya, codsi waaye.
Way leedahay YouTube, so you guys maybe in guys.
Maya, waa kuugu duceynaynaa Ilaahay inuu jeceyl degdega ku saaro. Midkaas aadna asagana Ilaahay ka dhigaa mid asagana ku jecel.
Jacayl waaba habaale naa waxba yaa jeclaan iska dhaaf.
Mid asagana ku jecel wax kaloo ma dhihi karnee.
Jaceylka jaceylkaan rabaa noo. Laakiin jaceyl sidii hani oo kalaa ma raba Maxamedaan ku waalanaa ilaaha ilaah.
Jacayl aan adiga isaga ku jeclayn dhibaato waaye, iska dhaaf.
Maya, mid asagana ku jecelaan dhahaynaa. Adiga wax jecloo maku dhahayno. Mid asagana ku jecel adna aad jeclaato.
Aniga nin yahow wallaahi bilaahi nin aniga haddaan tuuro ma taqaannaa gabar cadaadooy, wallaahi been kuma sheegaaye iyo safka hore.
Taas jano jano ku sug waaye.
Musqusha sida loo falaashaa u falaashaani maalintaas ay igu dambaysa dadka go'aanka adagaan.
Haddaa adi nacdida mase hadduu asi ku naco?
Haddaan aniga qofka naco war TikTok hadduu ila joogo xataa ma aragte aan qofka tuuro manaal weydii walaahi qofkaasaan u tuuro waayna dib iguma soo noqdano.
Waa xiriir caadi aa ka sheekeynaysaa. Qofka waa la tuuraa, qofka hadduu waxba kugu sameynaa, qofka hadduu ku
Xiriir maahan, waa xataa noloshaan ku iri wallaahi real life-kayga
Doofaartan aniga saa u dhibo, Ilaahay baa ogman i tuurto, waa beentay.
Abaay, midaan kuu sheegaa horta, midaan kuu sheegaa, nimanka horta isku mid ma ahan. Aniga kula hadlaayo waa shukaansaday, guurar kala noocana waa soo galay.
Midku waala oo miirka kaa raaca muxuu iiga raaca guriga lacag buu haystaa.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, one goalna qofka mar wuu ka dhalan karaa, mogtahay?
Ha ku soco.
Aniga intaan tuuray iyo intii i tuurtayba hal qof aa qalbigayga wuxuu ugu dhigay koolo camal. Qofkaasna ani waxaa isleeyahay waxaa u sabab ah markaa aa dhaqaatiirtii wax dhan aan weydiiyey, waxaa u sabab ah juhdigii iiga baxay.
Legend.
Ma aha jeceyl.
Haa, qarashka.
Jeceyl ma ahan, juhdi iyo hool badana gale.
Qarash maaha, juhdiya ku tiri.
Ya.
Qarash badan aad soo wado, aad wadanka keentay kugu jisaaro.
Qarash maaha, juhdiya ku tiri.
Hadda juhdi way tahay dee.
Qarashkii juhdiga kee dhib badan mataqaanaa adiga?
Juhdi iyo qarash abaay intaba.
Juhdi iyo qarash labadaba way tahay, maxaa dhacay?
Abaay, midaan ku sheegaa.
Maana laakiin qarashkii juhdiga xanuun badan.
Abba fiiri, juhdiga waxaa waaye shaqaa raadisay adoo aqoon
Hadda labaduba maba kala haraan dee.
May waxaa laga yaabaa qof inaad qarash ku bixin
lahayn.
Sug manaale, sii hadalka.
laakiin juhdi ku bixisid.
Abaa munaani aa
Juhdiga
Juhdi way tahay, soco.
suga abaayo.
Shaqadii aadaysa
Wallahi
Waa
juhdi ku bixisa soo lacag ma aha,
juhdigaa muhiim ah.
Dhegeyso.
soo qarash maaha.
Dhegeyso.
Na na na.
Aniga fiiri, ninka hadduu i qabay, hadduu i furo, xataa meesha igu furay ibila i furo, xataa ma soo xasuusto. Waa nimanka kale ku sheegaya. Qofka markaa si caadi u kala tagno, wax dhibaataa uusan ii geysan, sidii gabar loo guursan jiray inta ii guursada iiga tago, ama sidii gabar loo shukaansan jiray inta ii shukaansada aan ku kala tagno, xataa magaciisa ma sii sheego aniga. Laakiin halkan qof aniga markaa dhakhtar kasta weydiiyey, wax walba waxaa la iigu saleeyay waxay tahay daacadnimadii iyo hufnaantii iyo hooshii iyo wixii aan galay waay.
Nacam.
Ma fahamte? Aniga anoo shaqo haysan oo hooyo ilmo single mothernimo iskaga jiro oo lacag caadi single mother la isiiyo oo nolosha ii macaan tahay oo waxaan ku dhaha weeg cijiye nooca soo xirto ya oo cijiyahayga ay leeyihiin kareemo u qaasa oo indhaha hoostooda kuwa aamarsho, wallaahina been idiin sheegaynin, oo hooyaday iyo walaalahay ay Yurub joogaan oo dhaqaalo micnaha maanta qof i weydiina ay jirin.
Maasha Allah.
Aan ninkaan bartay, markaan bartay huh iyo haha igu dhacay. Tikidka adiga bixi, markaa meesha la tago lacagta la cuno adiga bixi, soo noqo ninka inaa keento mataqaanaa ku dadaal. Shaqa ma haysatid, warqad ma haysatid, wax ma soo baranin. Maalin walba interview mar meel 2 sac ku jirta lagaaga wacaa, tareena raace, mar mid kale lagaaga wacaa, mid kale ma lagu rabaa, laguma aqbalaayo. Maanta dhis xayisiis halka shaqa ay heshid, marka waxaa ku qasbanta inaad sida dameerka u shaqaysid. Cijideeda fur kamida cijideeda way iga maqan tahay aniga, gees dhanay ka maqan tahay, anoo jaranjar ruwaaya iga baxday.
Absolutely.
Maxaan u sameynaya aniga? Dowladda inaan tuso inaan micnaha canshuur bixinayo qofka aan micnaha si loo keeno aan u sameynaya.
Canshuur bixinaysid, haa, sida loo keeno.
Haye, shaqooyinka qaar marka lagu arko inaa qof mataqaanaa madow tahay oo haddana mataqaanaa ajaanib tahay, warqad aadan haysan, waa lagu cunsuriyeenaa bahay. Waxaa lagu leeyahay shaqooyinka qaybta adagaa lagu dhiiba adiga, waxaa lagu leeyahay ka shaqeey.
Absolutely.
Qaarkood wax ani aan shaqadeyda inaan qaban jiray waa iska oon jiray. Micnaha haddaan shaqadan ka tago ma goolkan lahaa ma gaaraay. Ilmo yaraa guriga ii jooga, wax yahaynaa ma haysti. Naagaha qaar anoo maanta shaqo u socdo oo naagtaan sugayo aan ku tashanayo waxay leedahay Fiiri, naagtii aniga aan ku tashanayo oo maanta anoo shaqo u socda intay soo wacday waxay leedahay, "Abbaay, sorry, maanta ilmaha ma kaa reebi kari."
Meesha barafka badanna waa degan, waa degneed.
Qaracan iyo ooyin. Adiga sanad saas markaa kusoo jiray, ilmihii dhan intaa xaabiyey oo asagana soo bax dhahay oo Malaysia kasoo kaxeeyey oon Soomaaliya geeyey, aan fiisa Turkiga $5,000 ugu xareeyey. Waa soo qaaday, Turkigaa keenay, guriga u kariyey, gabadhii sanad iskoolahan ka shubay, naag shaqaalahan u qabtay. Abba, Ilaahay idinku dhaashay, ninkaas qarash iyo juhdi ma iiga bixin?
Absolutely.
Haye, iqaamaa u sameeyey, waa kasoo tegay, guntaa imaaday, hadhow waa isku dhacnay, haddana ilmihii soo xaabi, haddana sii celi, naa naftaa iga dhacday. Markaasaa haddana waxaa lagu tusayaa waxaasoo dhan ani waxaa u sameynayay shalay cunug keligaa soo kornaysay. Aniga xanuun waxaan soo arkay gabadhayda aabaheed ma ka hadlo, mana ka sheekay, mana raba inaan ka hadlo. Waa nin aan la yaabay intaa u fiiriyaan ka aamusay. War si kasta inta yeela, war gabadhan aabanimo sii, waa ka waay, war jeceel sii, war gabadha la soo hadal, war way weynaatay. War marka xanuun waxaa dareemayay ah cunug aabihiis ha ka fogenin. Wax walbo shalay tanaa soo martaye, war shalay tanaa inta ninkii kala tagteen saa aragta u sameeye, ninkan ku dheganow wax walba oo dhaho.
Ilmaha laga fogeeyo aabahooda si fiican u koraba.
Wallaahi waxaa isoo martay waa ka sheekay YouTube-keyga. Wuxuu igu bootaana mataqaanaa meesha daraamada naagta laga rabo waa tagaa, asaaba idhahay waa tagaa, anig asaaba idhowaybo, because wuxuu arkay inay nolosha dhab iga tahay, inuu tagaba aan diyaar u ahayn. Heer waxaa gaaray jilbiis intaa qabsadaa dhaho iga tegin, waa ku baryaa ha tegin. Ni haddaan dhaho ah ma hadashay. Ha, waa socdaa abaay, macsalaama.
The problem, that's the problem.
Gawaran.
That's the problem.
Ninka fiiri ee gabar cadaadoy abaayo, ninka juhdiga la geliyo Ayaa wuxuu ku soo baxaa baastar baastar dhalay.
Acuudu Baastirnimo waxaa kaaga daran kibirka.
Dayuus ah. Nin loo sabro oo juhdi lagu bixiyo waa nimanka ugu liito. Nin aan juhdi ku bixinna halkaasuu kuu fadhiisanayaaba.
Abaaye, dad badan hadda waxaa arkay badanaa waxay ku dhahaan ninka waxaa ku yaal nimanka ma ku yaalaan mi aan waa yaabay abaayo. War nin geedkiisa lama rabo.
Iska dhahaa Qalbiga waaye.
War geedkiisa, war aniga wiilkaasi asaga inay kala fogaadaan oo micnaha noloshaas oo singalnimo kusoo aruurtaan diidanaya. Ani wax kale ma diidanaya. Hadda fiiri, weekend dhaaf waxaa laga yaabaa inuu arko. Hadduu laakiin guriga nala joogo, weekend dhaaf ma arki lahay?
Maya.
Haye, shaqo markaa ku maqanaa, fiiri, iskoolan dhiganaya, iskoolkayga boos aan ku qabtay. Waxaan isdhahay markuu asaga imaado waxaa dhan samaysanaya, asaa ku caawin doono. 2 sano dhibtoota, 20 sano oo kelinimo ku koriso gabdhaha saxaabadii saasaa ku dhihi jiray. Waxaan dhihi jiray 2 sano aan shaqo ku dhibtoodo aa iiga fiicantaa 20 sano ilmo keligay korin lahaa. Bal wixii hamigaaga iyo niyadaada marka abaay sahal ma ku iloobay?
Maya, wallahi ma ku ilaaweysid, no.
2 sano aan dameer ahaa abaay, lacagtaan soo shaqeyna waa diray. Haye, xataa lacagta aan shaqey haddaa meel dhigana oo ninkaan shaqada keliya inta dowladda tuso oo iska imaanaya, maxay iga dhibi leedani wixii aan soo shaqeey meel ima olin.
Ciil waxba kaama dhibteen.
Wixii aan soo shaqeeyay meel ma dhiganayn, aniga saa siinay. War fiisaha markoo hela dadka maanta oo dadka dhiganaayo tigid waa u gadi waayeen, ka waran?
Haddana ka waran sharci intuu kugu sii dulqaatana baabuur kugu sii agmaraayo, qalbigaa
Sharcigu ani waba igu qaataba 3 sano igu qaatay. Ani markaa keenay xilli waxaa keenay oo sharciyada wadanka la waago 6 bilood la sii jiray. Xilli wuxuu kusoo aaday ayadiisa qabriga uga soo duceysay ninkan walaalay 3 sano. Norwayna sanad hadduu qofka sharci ku leeyahay cunugna oo ku haysto, cid ka celin karto Ilaahay unta ma jirto. Anin bataatanna markii xanaaq laga tago cunuga aabiis inaan ka fogay ani ma rabin. Ani hadduu iga fogaada ha iska haysto cunugiisa, ilaa tanaan ka dhibtooday walaalay. War shay oo usoo gado, fiiri, hal shay hadduu usoo gado wiiga dhan ma ka dhigi kartid. Aabe ay soo gado kule ma ka fogeyn kartaa?
Maya.
Haye, cunug oo maanta shay aabihiis usoo gado habeenkii xataa ku seexanayo oodan ka fujin karin oo xanaanada u qaadana ku dhahayo oo jid haddoo socdo wato, maka reebi kartid abaay.
Maya, hadda laakiin cunugiisa wax waa siiyaa maahan. Ma ka reebi kartid.
Haddana way isbarteen, asaga sanad dhan uu Turkiga iigu soo haayay, way isbarteen.
Lagama reebi karo.